Daawada, haddii aad rabto inaad ganacsi aad furto, waa laba waxaa jira laba su-aalood oo waaweyn oo ay tahay inaad ka jawaabto. Su-aasha koowaad waxaa tahay: ganacsigan aad furayso diyaar ma u tahay? Ma ka bixi kartaa? Kartida uu baahay ma leedahay? Awoodda iyo kartiyaha kale ee maskaxeed u baahay ma leedahay? Si aad taa hadda aada u ogaato, hadda waxaa laga rabaa inaad ku isweydiiso: adigu shaksiyan maxaad ku xoogantay? Waayo, ilaa aad naftaada analyse garaysood lafagurto oo adigu aada ogaato waxaad ku wanaagsan tahay iyo waxaad ku fiican tahay iyo waxaad ku xoogan tahay iyo waxaad ku liidato, waxaa laga yaabaa inaad ganacsi kuga habboon aanad helin. Marka si fikraddan ganacsi ay noqoto fikrad shaqaynaysa, si ay u noqoto oo hadhow taabagal noqota, kow, adigu naftaada analyse garee, isweydii aad maxaad ku xoogantahay. Adigu xirfado ma leedahay? Xirfado runtii shaqadan ay u baahan tahay ama ganacsigan aad rabtay inaad furto xirfado u baahan yahay, xirfadaa u baahan yahay adigu ma leedahay? Tusaalahaan kale, haddaad rabto inaad computer iyo wax ku saabsan aad ganacsi ka furato, aduu ganacsiga computerka xirfad ma u leedahay? Ma taqaanaa computerada? Aqoon ma u leedahay? Waa su-aal aad u muhiima. Marka haddii aad rabto inaad programming language aad ku shaqayso oo applications aad samayso oo noocyo aada u fiican aad samayso, su-aashu waxay tahay: xirfadda ah iyo skillka inaad adigu application samayn karto ma leedahay? Waxaa kaloo muhiimad sidaad naftaada u ogaato adigu aqoon ahaan halkee taaganta, aqoon guud ma leedahay? Ganacsi kasta ood furaysa aqoon buu kaaga baahay, aqoon guud buu kaaga baahay. Waxaa laga yaaba inuu kaaga baahay inaad taqaano xisaab, cilmiga xisaabta iyo qaabka ganacsiga loo xisaabiyo, waayo xisaab xumadu waa mushkiladda ugu weyne dadka inta badan ganacsiga kala qabsata. Marka waa inaad aqoon guud u leedahay wax alla wixii aqoon guud ee uu baahan yahay ganacsiga aad furaysa. Waxaa kaloo isweydiinaysaa markaad naftaada eegto, adigu runtii dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanba ma ku fiican tahay inaad ganacsi aad furto? Waayo ganacsigu waxaa jira dabeecado uu u baahan yahay qofku inuu runtii yahay qof riskiga qaata, qofku inuu yahay qof u adkaysta culayska u adkaysta, qofku inuu yahay qof runtii muxuu ahay sabir badan. Waxaasoo dhan waa runtii dabeecado uu u baahay ganacsigu. Aduu dabeecadaha ma leedahay? Haddii aad tahay qof aan riskiga aan qaadan karaynba oon xamili karayn riski, khasaaraba haddaanad xamili karayn oo tiro ganacsi weyn baan furaya ood khasaarto, dee dhibad naftaada usoo jiidaysaa. Marka adigu waa inaad isweydiisaa: war maxaan ku xoogana? Adigoo ku egaya xirfadahaad leedahay, aqoonta aad leedahay iyo dabeecadahii dhaqanka aad leedahay. Su-aasha marka aad ka jawaabto ama markaad runtii qodobka aad si fiican u eegto waxaad ku xoogan tahay, ayaa dhinaca kale haddana waxaad eegaysaa maxaad ku liidataa. Dabada su-aasha labaad ee muhiimkana ka jawaabnaa waxay tahay, waxaad isweydiinaysaa: fikradda aan ka ganacsanaya waa maxay? Si aad u ogaato fikraddana inay shaqaynayso, waa inaad fikraddaadu ay buuxisaa 10 qodob mid ka mid a ama qaar ka mid a. Haddii aanay 10-kaa qodob midna aanay buuxin, waxay u badan tahay fikraddaadu inaanaan shaqaynin. Qodobka koowaad ay buuxinaysaa waxa weeyaan, fikraddaadu waa inay buuxinayso suuqa meel ka bannaan. Suuqa ayaa wax ka bannaan yahay. Aduu beriiskaad keentaa, suuqii markaad eegto waxaad aragtay mee deegaanka kuu dhow dukaan beriisba inaanu ku oolin, wax beriiska iibiyaba aanu jirin. Marka fikraddii aad keentay waxay buuxinaysaa suuqa meel ka bannaan. Marka suuqa aad ku nooshahay hadday noqoto fikradda ki aad wadaa mid buuxinaysa oo marka hore fikraddaasiba aanay jirin, ganacsigaagu waa shaqaynaya. Waxaa kaloo uu shaqaynaya qodobka labaada, fikraddan aad keentay hadday mushkilad xalinayso, mushkilad dadka haysta meesha ku nool oy aada uga runtii muxuu ahaaye ay aada uga muxuu ahaaye werwareen ama ay ka caban jireen ayay xalinaysaa fikraddaadu. Fikraddaadu mushkilad jirta haddii xalinayso ama baahi jirtay xalinaysaa oo qaab yaroo fiicanna u xalinaysaa, iyadana fikraddaadu waa guulaysanaysa. Waxaa intaa kuu dheer, fikraddaada aad soo kordhinayso hadday keenayso qaab cusub oo kii hore ka duwan in waxan loo qabto. Markii hore haddii dadku ay markay wax iibsanayaan dukaamada iyagu iman jireen, fikraddaadu hadday tahay dadku inaanay dukaankaba aanay iman oo iyagoo halkooda jooga loo adeego, macnaheedu waa fikraddaadu waxay keentay qaab cusub oo adeegii loo qabanayo oo alaabtii loo iibinayo. Hadday fikraddu noocaa tahayna way shaqaynaysaa. Qodobka afaraad waxa weeyaan, daawada, fikraddaadu waxay shaqaynaysaa hadday fikraddaadu kaba duwan tahay fikradaha suuqa yaalla, fikrad ka duwan kuwa suuqa yaalla, oo runtii waxay wadataa intaas oo wax oo kale oo kuwa suuqa yaalla aanay wadan. Kombyuutar baad keentay, kombyuutarka suuqu yaallaa, laakiin maxaad kaga duwan tahay? Kombyuutarkaagu intaas oo feature, intaasoo wax, intaasoo adeeg oo cusub buu wataa. Marka kuwa suuqa joogay waad ka duwanta. Mar kastoo fikradaadu ay ka duwan tahay fikradaha suuqa yaalla oo wax cusub adigu aada wadatana, macnaheedu waxay fikradaadu waa shaqaynaysaa. Dabad waxay kaloo fikradaadu shaqaynaysaa markay fikradaadu u adeegayso inay ka jawaabto dadkan macaamiishii waxay filanayeen. Macaamiishu waxbay fishaan. Mar kastoo waxa ay filanayaan oo runtii qofku aad u buuxiso, fikradaadu waa shaqaynaysa. Tusaale ahaan, waxaad tiri waxaan duubayaa koorsaan duubaya. Koorsadii baad duubtay. Koorsada aad duubtay dadku maxay filanayaan? In skill fiican ay ka baranayaan, si fiicanna u baranayaan, aqoon fiican aad siinayso. Mar kasta oo fikradda aad keentay ay baahida buuxinayso oo qofku skillkii uu rabay ay barayso, fikraddaadu way shaqaynaysaa. Laakiinse waxaad ka warantaa haddii intaad wax duubto oo dadka aad duubto, waxaan idin barayaa QuickBooka, duubistii aad duubtay ay keensanayso qofka QuickBooka inaanu fahmin, maxaa imanaya? Fikradaadaasi haddii labada ugu hore laga iibsado, wax dambe laga iibsan maayo. Waayo baa qofkan macmiilka ah expectationkiis, filashadiisii baad ka hooseysaa. Marka markasta oo fikradaadu ay buuxinayso filashada qofkan runtii muxuu ahaa macmiilka ah, way kaa shaqaynaysaa. Daaisooba haddaad suuqa markaad saa u gasho, haddaad isweydiiso badeecadaha yaalla imisaa buuxiyey filashadii macaamiisha, waxaa laga yaabaa number badan, number yar inuu kusoo baxo oo dadku intooda badan ay ka cabanayaan badeecada suuqa taala tayadeeda iyo qualitygeeda waxa ay ka cabanayaan. Marka markastoo qualitygaagu sarreeyo oo qaabkaad runtii usoo dhigto uu aad maxaa qualitygiisu wanaagsan yahay, waa markastood buuxinayso expectationkii iyo filashadii qofka macmiilkaa. Marka fikradda aad keenaysaa hadday noqoto fikrad ku salaysan shay qualitygiisu aada u sarreeyo oo qofku markuu iibsado uu ka helayo, fikraddaasna way shaqaynaysaa. Daawada, waxay kaloo fikraddu shaqaynaysaa haddii fikradaadu qiimo kusoo kordhinayso qofka macmiilkaa. Qofka macmiilkaa markuu xiibsanayo qiimo waxbuu qiimeynaya. Waxa uu qiimeynayo hadduu fikradaada ka dhex helo, badeecadaada ka dhex helo, weligaa kaa tegi maayo. Oo maanta markaad adigu aad runtii aad wax iibsanayso, combyuter markaad iibsanayso, mobil markaad iibsanayso, waxbaa adiga kugu weyn. Mobilkaagu waxa aadu naftaadu ay rabto ay qiimeynayso haddii ka weydo, mobilkaas way nacaysaa. Laakiinse waxa ay naftaadu ku qiimeynayso hadday ka hesho, naftaadu waa ku degaysa. Marka qaar baa dadku waxay qiimeeyaan keliya magaca iyo runtii inuu qofku iibsado wax qaaliya si uu uga helo magacuun. Marka qaar ba qofku wuxuu iibsanayaa wax uu rabo oo keliya the basic needs, in baahidiisu ay buuxiso. Marka markasta waxaad isweydiinaysaa, waar qofka macmiilka ee suuqa jooga alaabtan aan raba inaan keeno ama adeegan aan keenayaa qiimo intee le'eg buu usoo kordhinaya? Dugsi waxbarashada furatay, dugsigaa aad furatay, waxaan isweydiinayaa qiimo intee le'eg buu ardayga usoo kordhinaya? Haddii qiimuhu uu sarreeyo oo ardaygu markuu dugsigaaga galo uu aqoon full helayo, macnaheedu waxa weeyaan waxaa qofkii macmiilka qiimuhu kaa rabay waad siisay. Mar kasta oo fikradaaduna qiimaha ay buuxinayso, qiimaha qofku wuxuu ku qiimeynayo ee adeegga uu ku rabay ay buuxisana, waxa weeyaan fikraddaas way guuleysanaysaa. Marka waxaa muhiima oo qodobkan lixaad uu ku tilmaamayaa waa in qofka macmiilku uu ka faa'iidaa. Qof alaabta waa inuu ka faa'iidaa, khidmadan aad siinaysana waa inuu ka faa'iidaa, weliba uu dareemaa lacagtuu bixiyey iyo qiimo inay isleeyihiin. Qodobku nuxurku waa intaas. Mar kasta qofku uu dareemo lacagtuu bixiyey iyo waxan uu ka helay inay isleeyihiin, sheegaagu u qalmaa, waa fikrad fiican, haddaad ku dhaqaajisana way shaqaynaysa. Laakiinse hadduu macmiilku dareemo waxan aad ka iibisay iyo qiimo inay kala hooseeyaan oo qiimo badan ah, waxan qiimuhu ka helay wuxuu ka helay ay yar tahay, lacagtuna badan tahay, waa markastoo qofkaas aana kugu soo noqonay. Qodobka toddobaad daawda wax weeyaan, alaabta aad fikradan aad rabto inaad hirgeliso waa inay qofka macmiilka u suurto gelinaysaa inuu dareemo raaxo, waa inuu dareemaa ama baahi jirtay oo isaga ka cabanayay waa inay daweyneysaa. Marka haddii fikradda cusub aad keenaysaa, badeecada aad keenaysaa, khidmadda aad keenaysaa, Hadday keensanayso qofku markaad u qabato inuu ku raaxaysto, fikraddaa hadday aad samayso ood hirgeliso, way shaqaynayso. Waxaad tiri hudheel baan furanaya, hudheelka aan furanayo adeega aan qabanaya sidaas u ahaanaya. Adeega aad qabanayso hadduu noqdo adeeg uu ku raaxaysanayo macmiilku, macnaheedu waxa weeyaan fikraddaasi way shaqaynaysaa haddii aad hirgeliso. Sida oo kale fikraddaada aad runtii muxuu ahaye aad rabtay inaad abuurtaa, waa in marka qofka macmiilka ee kaa iibsanaya waa ina ku caawinaysaa baahi uu qabay inay xalinayso. Marka hadday taasi jirto oo ninka macmiilkii markaad adeega u qabato ama bidaacada u qabato uu dareemayo raaxo iyo nafis uu dareemayo, macnaheedu waxa weeyaan fikradda haddaad hirgeliso way shaqaynaysaa. Qodobka runtii sideedaad waxa weeyaan, haddaad rabto fikrad ganacsi inaad abuurto, waa inaad isweydiisaa: war anigu khibrad maxaan u leeyahay, maxaan xirfadan leeyahay, aqoon maxaan leeyahay? Adigoo kuwaa ka duulaya fikradda ku sale. Markastoo fikradaada ganacsi ku salaysan tahay khibradaada iyo aqoontaada iyo waxaad adigu fahmayso, way shaqaynaysaa. Markastay kaa fog tahay oo khibradaada ka fog tahay oo aqoontaada ka fog tahay, way adag tahay inay kuu shaqayso. Tusaale ahaan, adigu waxaa tahay nin hudheel baad haysataa, sida wax loo kariyaa taqaana, cunto karinta khatar baad ku tahay. Haddaad hudheel furato cunto karinta, hudheelkaas waa ku shaqaynaya, waayo cunto karinta adaa khibrad u leh. Laakiinse haddaanad weligaa hudheel aanad ka soo shaqayn, aanad furan, cuntada aanad garanin, ood hudheel cunto furato, mashaakil badan baad waajahaysaa haddii aanad helin cid kale oo kaa caawiso khibradda iyo hawlaha kaa caawiso. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay isaguna muxuu ahay sideedaad, ka faa'iideyso halkaad ku xoogan tahay. Haddaad ku xoogan tahay khibradda, haddaad khibrad leedahay, aqoon aad leedahay, kuwa ka dhex raadi fikrad ganacsi oo aad ku shaqaysato. Qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay, daawada, fikraddan ganacsi aad wadataa waa inay ka shaqaynaysaa suuq isballaadhinaya, suuq ballaadhnaanayo, kor kobacayo oo kor u socdaa. Waa inaad fikradaadan ka hirgelin kartaa. Laakiinse fikradaaduba hadday tahay fikrad haddaad abuurto suuqa ay ka shaqaynaysaa uu yahay suuq aan koraynba oo kabcaynba uu yahay oo halkaa ku istaagaya, dee markaa maxaad isku mashquulinaysaa? Hal mar haddaad ka faa'iidaynta kale, inta dambe suuqiiba waa istaagaya, ma shaqaynayo. Marka waxaa lagu leeyahay, waar dalabku waa in noqdaa dalab fara badan, waa inaad helayso. Hadduu dalabku yar yahay, dadkan raadinaya adeegaada iyo badeecadaadu hadduu dalabkoodu yar yahay oo suuqu kooban yahay, dee waxaa lagu leeyahay fikraddaasi muddo yar way shaqayn kartaa, laakiin fikrad sii jiri karta maaha. Marka waa inaad isweydiisaa fikrad ganacsi markaad abuurayso, fikraddani suuqay ka shaqaynaysaa, suuqaasi maya mid koraya oo kobcaya oo kor u socdo, ballaadhanaya oo dalabaadkiisu fara badanayaan marba marka sii dambaysa ma yahay? Isweydii. Hadduu yahay suuq dalabaadkiisu yaraanayaan oo inta hore markaad buuxiso wixii dambe ay yaraanayaan, waxaa lagu leeyahay lacagaas kaga khasaarin. Qodobka ugu dambeeya muhiimka waa maxay? Suuqan aad galay, fikraddan ganacsiyaad wadataa, waxa muhiim ah waa inay suurtagal tahay fikradda haddaad istiraado ballaari, waa inaad ballaadhin kartaa iyadoon qarash kaa gelin. Yacni haddaad istiraado wax badan soo saar, buugag baad daabacdaa, qalab baad haysataa, qalabkaasi daabacitaankiisa haddaad istiraa farabadi oo farabadintaasi aan wax qarashi kugu kacayn, fikraddaas way shaqaynaysa. Laakiin haddii aad fikraddan ganacsiyeed wadato, haddaad istiraado fikradda sii yara ballaadhi, uu qarash badan kugu sii kacayo, fikraddaasina ma shaqaynayso. Marka waana isweydiisaa, war fikraddeedan ganacsi haddaan isku dayo inaan isballaadhiyo, haddaan isku dayo inaan badiyo, badintaa iyo ballaadhintaas ma waxay keensanaysaa inuu qarashku kor u kaco mise qarashku isma bedelayo? Markastoo qarashku aanu isbedelayn, adigoo isballaadhinaya oo wax badan daabacaya, macnaheedu waa maxay? Fikraddaasi waa fikrad fiican oo macaash fiican bay ku soo saaraysaa. Laakiinse haddii fikraddii markaad hirgeliso, haddaad tiraado bal wax badan samee ama wax badan runtii daabac ama wax badan cunto hadday tahay kari, haddaad is tiraahdo qarashku sii fara badanayo, waxaa lagu leeyahay qarashkaa fara badan dhib buu kugu keenayaa, fikradaa dib uga fikir baa lagu leeyahay. Waayo waxaa la rabaa xabaddu intay ku goosgaraynayso ee kugu kacayso inaan isbedelin baa laga rabaa. Oo runtii muxuu ahaayey, hadday isbedeshana wax yar isbedelayaan. Laakiinse haddii markastoo istiraado wax badan soo saar, Wixii badnaa ay keensanayaan qarash fara badan, de macnaheedu waxa weeyaan ganacsigaagu inuu khasaaro ayuu khatar ku yahay weeyaan. Marka waa inaad marka horeba isweydiisaa: war waa maxay qarashka joogtada ee markasta layga rabaa? Waa maxay qarashka runtii hal mar un layga rabaa? Waa inaad qarashaadkaa isweydiisaa. Marka qarashaadkaasi hadday noqdaan, qarashka joogtada hadduu noqdo mid aan isbedelayn oo intaasuu noqonaya, xataa haddaad intaasoo waxoo adeeg aad qabato, hadduunu isbedelayn, dee waa fiicanta. Laakiinse hadduu isbedelayo oo ka lacag kugu sii kordhayso, dee mushkilad bay noqonaysaa. 10-ka qodob waa 10 qodob oo markaad rabto fikir ganacsi inaad tasgarayso, 10-ka ku taskaray, ku tijaabi 10-ka. 10-kaa isweydii. Waxaad tirahdaa: waa fikraddan ganacsiin wadaa, 10-kaa qodob keebay buuxinaysa? Hadday mid ka mida buuxinayso, way shaqaynaysa. Hadday qaar badan kuu buuxisana, kaba sii fiican. Laakiinse midnaba hadday buuxin weydo, fikraddaadaasi inay shaqaysa aad bu adagta.